Badbaadintan waxaa muddo hore looga baahnaa, maxaa yeelay dowladnimada horta waa qor isku dhiib. Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan 3 sano iyo 11 bilood oo barnaamij ku day oo ku maamulaya.
Marka waan soo dhawaynaynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan kulamadaas kulamo isbeddel iyo maxay tahay ninka la yidhaahdaa waddanka u horseedo iyo baraar u horseedo, in lagu wada hadlo, laysuguna yimaado, saamilada Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed ninka la yidhahdaa dhinac isu raacaan. Waddankaana meesha cidlada ah waxaa waaye dhinac loo socda aan la aqoon oo horey gadaal isaga xiran dhinac loo dareeri doono aan rajaynayna ru'aantii.
Siyaasiyiinta Hawiye waxaan baaq u dirayaa inay dalka badbaadiyaan. Waa isleeyahay ilaa waxaa waaye dowladda Siyaad Barre dowlad ku xoog badan meeshan ma joogo. Waa dalka waa ka bax, waa laga bixi.
Maanta haddii xoog wax lagu qaban karo, Siyaad Barre waddanka laga buriyana le. Maanta haddii xoog wax lagu qaban karo, Maroodi ama Alcadiya waddanka soo geli lahaa. Maanta haddii xoog wax lagu qaban karo, Etoobiyana haysan lahaa. Maanta haddii xoog lagu qaban karo, Kenyaatiyana haysan lahaa. Maanta haddii xoog lagu qaban karo, Ameerikaanana qabsan lahaa oo aan ogeen in shalay ummadda Soomaaliyeed dhahday Rangeles Marotiya rayadkaa barraansadee.
Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay kulamo kala duwan oo u dhexeeyey xubnaha mucaaradka oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ugu dambeeyey kulankii xalay lagu qabtay hooyga madaxweyne Shariif, kaasoo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha siyaasiyiinta, xildhibaanada garabka mucaaradka ee wakhtigooda uu dhammaaday iyo sidoo kale dhammaan saamileyda siyaasadeed, iyadoo laga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofonka Shabeelle ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan kulamada saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa kuwaan ayagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Badbaadintan waxaa muddo hore looga baahnaa, maxaa yeelay dowladnimada horta waa qor isku dhiib. Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan 3 sano iyo 11 bilood oo barnaamij ku day oo ku maamulaya, oo macnaha dee ku day waxaan ay kuu maraysa, ayaga naftirkood waxaa barnaamijkooda inay ku day ay ku daraan, maxaa yeelay inay fagaaraha ay imaadaan ee laamiga ay imaadaan, wax walba ay ka hadlaan. Haddaa wax walba oo macnaha waxaa loo baahan yahay ficilaa loo baahan yahay. Maalin in social media la taagnaado oo la dhaha macnaha badbaadaan samaynana, kanaan samaynana, waxbaan samaynana, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay sida qofka marka wax sameynaa ficilaa looga baahan yahay. Marka nimankan siyaasiyiinta waxaa looga baahan yahay inay ficil raacsiyaan, inay hataa hadday soo bixi karaan oo laamiga imaan karaan, ayaga inay soo baxaan horta ay ka banaan. Haddaa madaxtooyada irdeeda istaa Xasanow banaanka imaa way dhahaan, macnaha saa wax ku wadid wax soconaya maaha. Ilaa 3 sano waddankan iyo 11 bilood waxaa lagu soo maamulayay wax nidaamkii dowladnimada ka baxsan.
Marka hore waan soo dhaweynayaa, waa kulamo waqtigoodii ru'aantii ka soo dib dhacay. Sababtay u soo dib dhacana waxaa waaye, waxaa la yidhi, waxaa jirta maahmaah la tiraahdo kaadi badana waa loo gogol badshaa. Madaxweynaha dadkan mucaaradka iyo saamileyda Soomaaliyeed iyo dadkan siyaasiyiinta oo dalkana wax ku leh, siyaasaddana wax ku leh, taladuna run ahaantii waxaa waaye qaybtooda ka uu wax badan bay loo madaxweynaha lala hadlay, waa lala fadhiistay, waa loo gogol badiyey. Waxaa la islahay yow idinka idin eersan, asagaa kulley is eersan doono, waxaa waaye asagaaba haadaanta kasii degaye, yow se idin eersan ama haadaanta ka degay gacanta laga soo qabto. Marka waxaa waayo heerkii ugu dambeeyey hadda la sii marayaa, qarkii buu saaran yahay madaxweynuhu. Doorasho waddanku uma diyaarsano, asaga waxaa u dhima 20 iyo dhowr maalin baa u harsan. Baarlamaankii waa soo dhammaaday waqtigoodii, haddana meeshiyaa la iska joogaa, dhinac loo socda lama yaqaan, meeshii baa la taagan yahay. Nin kastoo hadlo amaba wasiiri ama magaciisa intee iska hadlo wuxuu leeyahay doorasho qof fiican aan qabanaynaa. Hadda maalinkii la doortay ilaa hadda doorasho qof fiican aan qabanayna leeyahay, waqtigoodina waa u dhacay, haddana meeshaa la taagan yahay, welina wax la qabta lama arko. Marka waan soo dhawaynaynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan kulamadaas kulamo isbeddel iyo maxay tahay ninka la yidhaahdaa waddanka u horseedo iyo baraar u horseedo, in lagu wada hadlo, laysuguna yimaado, saamilada Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed ninka la yidhahdaa dhinac isu raacaan. Waddankaana meesha cidlada ah waxaa waaye dhinac loo socda aan la aqoon oo horey gadaal isaga xiran dhinac loo dareeri doono aan rajaynaynaa ru'aantii. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa ragga xilalka ku fadhiyo, xilalkooda hadda ay dhammaadeen iyo kuwa ay maalmaha tirsan u soo hareenna, ayakuna inay bannaanka soo istaagi doonaan, xaqiiqada inay waajihi doonaan. Dadkan Soomaaliyeed waxaa waaye inay dhinacooda ka raaci doonaan oo aysan derbi cidlaa soo istaagin, sidiisa hadhowti meesha ugu fashilmin.
Wallahi kulamadaas waan soo dhaweynaa. Mucaaradkana waxaan dhihi lahay madaxweynaha ha ku cadaadiyaan inuu soo fadhiisto gogasha wada hadalka oo doorasho qof iyo cod aan qabanaa leeyahay. Doorasho qof iyo cod muxuu qabanayaa? Dadkii ugu burburinaa soo dadka qax kusii rido waaye. Doorasho qof iyo cod meeshan ka dhici maysa isle aniga ilay kuma daraadee. Xilliga doorasho qof iyo cod aanu qabta aan ka rabnay baarlamaanka madaxweynkiisana uu dhammaaday, wuxuu soo jeestay inuu dadkii barakiciyo oo yidhaaho gurigan kaaga oo sharciga oo basiiba u dhow yahay waaba lahaaqaaba asagna waa hadda kadib waa la cabira, lacaga bixinaysaa, kabacdi aa dhisanaysaa. Intee ka keena anigu lacagta? Hadda anigu dadka oo la barakiciyaan ka mid ah. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan baaq u dirayaa inay dalka badbaadiyaan. Waa isleeyahay ilaa waxaa waaye dowladda Siyaad Barre dowlad ku xoog badan meeshan ma joogo.
4 sano way dhammaatay baarlamaanka, maadaama afartiisa sano ay dhammaatay, waxaan leeyahay macnaha dee waddanka xoog laguma xalin karaya, xeeladaha lagu xaliyaaye. Dalka xeeladaha aadaan leeyahay, aqli ha loo jiheeyo. Maanta haddii xoog wax lagu qaban karo, Siyaad Barre waddanka laga buriyana le. Maanta haddii xoog wax lagu qaban karo, maroodiya maalcadiya waddanka soo geli lahaa. Maanta haddii xoog wax lagu qaban karo, Etoobiyana haysan lahaa. Maanta haddii xoog lagu qaban karo, Kenyaatiyana haysan lahaa. Maanta haddii xoog lagu qaban karo, Ameerikaanana qabsan lahaa oo aan ogeen in shalay ummadda Soomaaliyeed ay dhahday Rangeles Marotiya rayidkaa barraansadee. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed taa, madaxweynaheena tahay, waa ku ixtiraamaynaa, shacabkaagana aragtideennaan dhiibanaynaa. Madaxweynow, waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Marotiya rayidkii abaraansaday yaa lagu dhihin dhammaanteed saxa haysataa, waa ku ixtiraamaynaa aragtideena, nagu ixtiraam aragtida ummadda Soomaaliyeed ixtiraam. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalkaa tahay, madaxweynaheena tahay, madaxaa noo saaran tahay, annaga hana soo qaban, hana xirin, dad masaakiina iska nahanay, aragtideena dhiibanaynaa, xisbiya naga dhex hadlaayo, aragtideena dhiibanaynaa. Madaxweynaheena tahay. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya aragtidiisa ku ixtiraam, ciddii aragtideeda ka hadashana yaa la soo qabanina. Waxaan leeyahay aragtidooda lagu ixtiraamo. Madaxweynuhu horta ana gacmaha ii taagan, wadnaha farta ku haya, wadnahayga dhagdhaga way dhahoyaa. Waxaa ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, horta si saxa markii laga hadlo markhaataada isugu filan maanta muuqaaladaada before iyo after ahaan u yaalaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed tahay, madaxweynaheena tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed tahay, qof walba aragtiisa ixtiraam.
Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhowaada Isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.